Nin hubaysan ayaa saakay salaadii subaxnimo waxa uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Haramcad, xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wiilka ayaa waxaa la sheegay xilli halkaasi uu marayey in ninkan oo ay horey ay wada tirsanaa jireen ciidanka Haramcad, balse markii dambe ka baxay, uu rasaas ku furay, islamarkaana halkaa ku dilay. Sidoo kalena markii dambe uu qoriga ka qaatay. Kadib markii wiilka oo lagu magacaabi jiray Jabuuti Salaad Cabdi ee dilkaasi ninkaasi hubaysnaa oo u geystay ayaa waxaa loo soo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, balse maadaama uu geeriyooday waxaa la geeyey xarunta baarista dembiyada ee CID da. Waalidkiisna waxa ay sheegeen inaysan duugi doonin ilaa ay cadaaladda la hor keeno ninkii dilkaasi geystay. Aabbaha dhalay askariga ka tirsanaa ciidanka Haramcad ee ninka hubaysan uu dilka u geysto lagu magacaabo Salaad Cabdi Xasan iyo sidoo kale Kowsar oo ah ehelka aadka ugu dhawaa wiilkaasi askariga ka tirsan ciidanka dowladda ahaa ee dilka loo geystay ayaa waxay nooga warrameen sida ay wax u dhaceen, sidoo kalena waxa ay dalbadeen cadaalad.
Wiilkayga oo 20 jira la dilay, aabiisna waa ahay, kasaan loo dilay, kama ma aha, waa la soo dabagalay, kasaan xabadda u jeexay laga cararay. Dad xaafadda deganaana dilay oo la yaqaano, waalidkiisa degan yahay, aabiis degan yahay, reeroodu degan yahay, ganacsi ay ku leeyahay ayaa dilay. Magaciisa ani saddexa maqaan, laakiin kamasa loo yaqaana ninka. Booliiska degmada Hodol oo dhan waa yaqaana ninka. Kama seele kama sey uu ku magac dheer yahay. Soo waad garteen maaha. Waxaan rabnaa cadaalad. Wiilka farijeer ku jira in isku hal mar la duugo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha booliiska, dhammaan dowladda waxaan ka codsanaynaa si aan cadaalad u helno, naloo soo qabto, isku mar u duugno. Waxaad garteen soo maha? Haddii kale meel halkaas waa lagu baaba'ay, wax lagu nool yahay male. Labo, saddex, afar, shan, maalin walbaa lagu dilaa meeshaas.
Waxaan ahay wiilka la dilay, wiilka dhalinyarada ah ee la dilay ee ka shaqaynayay, u shaqaynayay ciidamada Haramcad, oo wiil kaloo asaagiisa isku shaqo ay ahaayeen uu dilay, walaashiisaan ahay. Wallaahi billah, horta dareenkayga lama soo koobi kara, aadna waa u caraysanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, please, waxaan kaa codsanaynaa inaa wiilkaas cadaalad noogu raadisaan. Qof walba oo amniga shaqo kule inuu wiilkaas cadaalad noogu raadiyo. Wiilkeenna maanan aasanin, wuxuu noogu jiraa frinjeerkuu noogu jiraa. Waxaan doonaynaa labada wiil in la isla aaso. Dhibaatada annagayna taagan tahay, laakiin berri idinka idinku imaanaysaa. Qoys walba Soomaali waa laga ohinsiinayaa, nin walba walaalkiis waa la dilayaa, hooyo walba waa laga ohinsiinayaa. Arrintaasay u dabargo'i lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaan ka codsanayaa hawshiisa inay ku bilaabato sida cadaalad loogu heli lahaa dadkan xaqdarada loo dilaayo, indhahaana laga tuuray. Cunigaas hooyadiis keligiisay ka haysatay, waa la gablamiyey. Waxaas xaq ma aha, uma dul qaadani karno. Please, waxaan doonaynaa cadaalad xaqa inaan u helno, wiilashaana la isla aaso, wiilkaasna gacan lagu soo dhigaan doonaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah eheladiisa ayaa waxa ay dalbadeen in si deg dega cadaalad lagu helo askarigan ka tirsanaa ciidanka Haramcad ee dilka u geystay ninkaas la sheegay in horey ciidanka uga tirsanaa, balse markii dambe laga saaray.
Dil loo geystay wiil nala dhashay oo walaalkeen ah oo si gacan ka xaqdaran ah ee u dishay ninkaasoo la yaqaano. Waxaan nahay halkan ku wada taagnahay dhammaan ehelkii wiilka ayaan nahay. Wiilkaas dilkiisa waa dil cad, ma ahan dil qarsoodi ah. Waa lala socday, wiil baa la socday, wiilkii la socday baa meelkiisii soo qaaday, noo keenay, noo sheegay qofkii dilay. CID da u keennay wiilkii, CID da ayaa gacanta ku heeso kii noo soo sheegay. Wuxuuna noo sheegay inuu dilay wiil Cabduqaadir la yidhaahdo, Liibaan Cabduqaadir Kamas ku magac dheer. Waxaan rabnaa oo wiilkii hadda ma aanan duugin, waxaan gelinay fintijeer. Waxaan rabnaa in si dhaqsi ah dowladdan cadaaladdeena noo siiso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in aan dhammaan qeybaha amniga, qeybaha maxaa la dhahaye ee wax ku taxalluuqda howlahan, waxaan rabnaa in si degdeg ah wax noogu qabto, cadaaladda aan u helno, noo nala horkeeno wiilkii wiilkeenna dilay. Saas ayaan codsanaynaa, dowladda ayaan ka codsanaynaa si degdeg ah. Wiilkeenna fintijeer ayuu ku jiraa, ilaa hadda ma aanan duugin. Haddee waxaan rabnaa in annaga xaqeena aan helno ayaan rabnaa.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka loo geysto ciidamada iyo dadka shacabka ah.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo weeliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Abibakar Good, qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka iyo weliba dhibaanada ka soo baxay asxaabta mucaaradka ee laga soo doortay gobolka Awdal, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciday gobolka Awdal, ayaa waxa uu kulan warbaahineedu maanta magaalada Boorama ku qabtay kaga hadlay xuska munaasabadda 18-ka Mey ee inagu soo fool leh iyo weliba muranka arrimaha doorashooyinka ee maalmihii u dambeysay u dhexeeyey asxaabta dalka.
Marka hore waxaan ugu horraysiinayaa oo aan hambalyo taqdiima oo horraysiina dirayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto, shacabkeega dal iyo dibadba, 18-ka Mey oo maalin 2 maalmood ka harsan tahay, maanta iyo maalin kale ka harsan tahay, in Ilaahay inooga dhigo maalin aan taariikh ahaanu loo xusine waxtar weynna ummadda u yeelatay iyo dalka, mustaqbalkana lagu aayo oo loo aayo oo waxtarta. Laga soo bilaabo December tii sanadkii 2021, sanadkii hore, waxaad mooddaa dalka inay muran siyaasadeed oo khilaaf weyn dhaliyey inuu soo galay. Taasina uma fiicna dimuqraadiyadda adduunyadu inagu taqaanay ee ahayd inaan ahay iyagoo ah Somaliland dalan la aqoonsan inuu haddana maanta meel weyn kaga jiro oo la yaqaano. Madaxweynuhuna taariikh khudbaddiisii sannadeedka ee cishay dhowda ujeediyey wuu ku daray sida doorashooyinku ay waddanka halkay gaadhsiiyeen iyo magaca iyo sumcadda ay u sameeyeen, khaasatan weliba tii u dambaysay ee ahayd doorashadiisa saaran. Waxaan rajaynaynaa murankaasi inaanu noqonin mid madhelaysa oo dimuqraadiyadda Somaliland kaana qaaday dib u dhigay inaanu noqonin. Madaxweynuhu, madaxweyne, adaa kursiga fadhiya, adaa ka mas-uula siyaasadda dalka, dhaqaalaha, wax walba. Waxaan qabaa in waxaan rajaynaynaa oo ummaddu kaa sugaysaa murankaasi inuuna meel dheer tegin ee aad soo afjarto. Aday wax walba gacantaada ku jiraan intii Ilaahay ka sokaysa. Kursiga markii aad fadhiisatay 17-kii, 13-kii Noofembar, waa ammaano kursigu, madaxweyne, waa ammaano. 5 sannadood baa lagu doortay, 5 sannadood iyo maalin laguma dooranin. Imigana way dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonin kursigaasi kursi aad dhibaato ka timaadda intaa ku hadhay maalintii doorashadana 13-ka Nofembar ee soo socota in doorashadana la qabto oo si nabadgeliya doorasho xolo xalaala in la qabto. Ummadda Somaliland meel kastay joogto waxaan rajaynaynaa oo aan ku boorinayaa dimuqraadiyadda kahana qaaday dalka in la wada ilaaliyo oo aanay lahayn mucaarid iyo muxaafid, laakiin ay tahay waxayna saaran oo mustaqbalka dalka u fiican. Taasina ay tahay in la wada ilaaliyo oo aan cidna lagu eegin. Qofka kursi fadhici doona ahda, madaxweyne adaba, cid kasta ahaadee iyo ku aan fadhiyinba, kuraasidaasi waa la wada leeyahay wadaday ka dhaxaysa. Nimo maalin fadhiisan doona, madaxweynuhu fadhiyin baa in weligii haddii loo daayo xataa waqti baan u daynaya cimri. Marka ayaan laysku xagxaganin. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa, anaan ka rajaynaynaa inuu khilaafkaasina soo gabageysto. Waxaan rajaynaynaa oo imanaya berri toole, haddii aan la yidhaaho, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa gobolka imanaya Awdal. Waxaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal waxaan rajaynaynaa inay u diyaargaroobaan oo ay soo dhoweeyaan.